Bismillahi raxmaan raxiim. Shirweynihii garabka dhalinyarada Kulmiye ee dhowaan sida guushale ku dhammaaday, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa shirweynihii dhalinyarada ugu weynaa ee xusbi qabsado. Xusbigii Kulmiyena waxaad mooddaa in uu maanta yahay xusbi hana qaaday oo saa ku guulaystay, Muusena uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee labaad ee ka soo baxa xisbiga Kulmiye. Taa waxaa ku caddaynaysaa inay siyaasiyiin wada baarqabay xusbigii Kulmiye isugu yimaadeen, sida Cabdicasiis Samaale oo isagu hore uga tirsanaa aan dudinte, oo nin siyaasi rog cadaaya, ma dudin, xusbi kalena ma gelin, xusbigiisii buu ibaahsaday. Ninka dulqaadkana saasaa lagu gartaa, ninka siyaasigana saasaa lagu gartaa. Waxaa kaloo jira Jamaal oo isna siyaasiya, Axmed Muumin Seed, Cali Guray, dhammaan baarqabkii oo dhan buu isugu yimaadeen xisbiga Kulmiyaan leeyahay. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu hambalyanaya inuu Ilaahay garsiiyey sallaankii siyaasadda lagu koriyey dalka, waayo xisbiga Kulmiye waa xisbi dimuqraadi. Shalay Siiraa madaxweyne ka ahaa, maantana Muusa ka noqonaya. Hambalya ayaanan leeyahay. Shacbiga Somaliland dhanna way garanayaan xisbiga dan oo ah dalkan ee qarannimada Somaliland ilaalinaya ilaa maalintii dalka la soo galay kuwii xoreeyey ilaa maantana inuu la ilaalinaya inay iyaga yihiin way garanayaan shacbiga. Waxaan aada iyo aada uga xumahay hadalkii uu guddoomiye Cira maalintii dhoweyd uu laba kelmadood uu yidhi ayaan aada uga damqaaday. Labada kelmadood oo ah mida askari baa ahayd. Horta ninka askarigii waa nin sharaf iyo karaamo iyo inaga mudan, waa sharaftii qaranka, waa sharafta dowladnimo, waa kaad madaxda ku tahay, waa nin muwaadina, waa nin bani aadan oo Ilaahay karaameeyey. Adduunyada waa lagu faanaa askari, laakiin ceeb maaha. Ciro waxaan u sheegayaa, maanta halkaa maad fadhideen oo guddoomiye maad haateen hadduuna askari jirin, iyagaa dalkani soo xoreeyey. Maantana saacaddaa haddaan iminka eegna iyagaa ku daba jooga, waa kuwa jiidda hore jooga, xabadda shafkoo dhiga weyn. Askari ceeb maaha, horta xaal ka bixitaa. Shacbigana lama iibsado dee, qof biniaadanoo la iibsado anu ma garanaya sayladda lagu iibsado, adaa sheegi daye inta la siisto qofka. Labadaaba xaal ka bixi. Hadduu maanta Muuse guulaysto ood guushii arkaysa inuu cagta saaray, inaad ku hambalyaysunba may ahayn inaad ka xanaaqdo shacbigii askarta ku rafato maaha. Shacbigii ciidanku waa karaamo dadka kaa mudan, waa dadkii ku dooran lahaa. Labadana xaal ka bixi, guddoomiye. Waxaa kaloon kule xisbigaagan Wadani war hoos u eeg. Annagu waxba ka shakisanna xisbigaagan Wadani inuu Soomaali weyn noqday. Xirsaa joogo uu tartan sheegayay, tartankii Muqdisho uu sheegayay maalintii dhaweed lahaa midnimaanu aaminsanay. Rag kaloo badan baa jira, bal xisbigaaga dib u noqo, guddoomiye. Muusena maanta hadduu guulaystay ood arkayso, hambalyeeda oo madaxweynihii berriye.